Xafladan kooban oo aan ugu talagalnay in lagaga hadlo maalinta biyaha adduunka oo runtii ku beegantay awal maalin Ramadaan ah, haddana aan ugu talagalnay inaan maanta oo afurannahay dhammaanteen inaynu qabanno, iyadoo aan rabno inaan kaga hadalno xaaladihii ugu dambeeyey ee biyaha ee Puntland. Waad dareemi kartaan haddeer Ilaah idinkii waxaan rajeynaa in roobab fiican inoo da'een, habeenadaana ay bilowdeen, laakiin waad dareemi kartaan xilligii asbuuc 2 asbuuc ka hor xaaladii abaarta ee taagnayd iyo biyaha iyo sida ay dadku maaragtay loo rabay. Runtii biyuhu mar kasta waa wax muhiim ah. Inta uu sheikhu kaga hadlay iyo inta ay diintu ka sheegtay iyo dhammaan intaasaana inagu filan inaan dhammaanteen ku camal falno, ilaashano, dhowrno, runtii ayna inoo noqdaan wax muhiim inoo ah dhammaanteen, sababtoo ah biyo la'aan waa nolol la'aan. Maanta marka xafladdan waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno biyaha iyo sida maaragtay loogaga jawaabayo oo ay tahay muhiimadiisu maaragtay genderka baan ugu talagalnay inaan maanta sanadba waxbaan kusoo qaadanaa. Sanadka waxaan kusoo qaadanay biyaha iyo haween maaragtay haweenku sida ay maaragtay ay isu saameynayaan ama ay u yihiin mar walba maaragtay lafdhabarta dadka ugu baahida badan oo haweenka iyo caruurta iyo maaragtay ee biyaha u baahan, inta qoyska maaragtay ugu jaban u baahan. Marka runtii waxa weeye aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa xafladdan. Waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina dhammaan wasaaradaha aan bahwadaagtanahay iyo hay'adaha kala duwan, kuwa caalamiga ah iyo kuwa localka intaba, iyo dhammaan khuburada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda iyo wakaaladaba iyo bahwadaagta kaleeto oo nagala shaqeysa biyaha, in maaragtay ay muhiim noo tahay, lafdhabarna noo tahay biyuhu. Hadda xilliyada abaaraha lagu jirana runtii waxaa la sameeyey dhammaan ceelal badan baa la dayactiray. Waxaa kaleeto la qoday kuwo meelaha fogfog oo remote-ka ah oo sida dhulka fog iyo meelaha maaragtay gaarwaaga intaba ah. Muhiimadaas iyo intaasba waxaa loo sameynayaa oo qorshayaasha waaweyn oo biyaha loo leeyahay waxaa weeyaan in laga jawaabo oo la yareeyo abaaraha kan iyo isbeddelka cimilada ee mar walba dhacaya, sidii maaragtay loo adkaysin looga samayn lahaa oo maaragtay waxyaalaha hadda awal 10kii sano marbaa abaartu dhici jiray, laakiin hadda waxaa moodaa in mararka qaarkood isbeddelka cimilada oo dhacay awgiis in 4tii sanoba ay mar dhacayso. Marka marki allaale iyo markii loogu talagalo oo meel walba oo deegaan ama dad ama xoolo ku nool yihiin lagu diyaariyo biyihii, waxay adkaysin u yeelanayaan dadka iyo deegaanka iyo dunyada iyo xoolaha dhulkaas ku noole in ay maaragtay adkaysin u yeeshaan abaarahan iyo isbeddelka cimilada ee dhacaysa. Taas marka waxa ay wasaaradda iyo wakaaladduba qorsho weyn bay ka leedahay ah in maaragtay mar kasta meelba meesha ay ka fog tahay oo xoolaha iyo dadka iyo dunyada ku jiraan oo geeska gees Puntland oo aad dareemi kardhaan 30% dhulka Soomaaliya ah in maaragtay la gaarsiiyo biyo ku filan, iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha dhammaan biyaha kala duwanaanshaha biyaha in la qabto, ilihii in la hormariyo oo meelaha qararka ku jira in maaragtay banaanka loo soo saaro, sidoo kaleeto in togaga biyahooda la qabto, sidoo kaleeto kuwa cirka ka imaanaya oo da'aya in iyagana la qabto oo la kaydiyo, sidoo kale kuwa hoos ku jira in lala soo baxo, dhammaan in maaragtay laga faa'iidaysto biyaha kala duwan ee maaragtay Ilaahay ina siiyey. Haddeerna waxa weye waxaa moodaa sanadadan u dambeeyey in ay Puntland ku tallaabsatay in ceelkii ugu dheeraa oo Soomaaliya laga qodo in Puntland laga qoday, ayadoo maaragtay weliba meelihii ugu darnaa oo muddo laga la'aa biyo in laga qoday oo ah 750 mitir, si loo gaaro marka biyaha hoose oo runtii biyo hoose oo badan oo fresh lagu tumeeya inay hoos jiraan ground waterka. Sidoo kaletona in biyahan korena in la qabto oo iyadana dhaaman badan iyo biyo xireenno badan la diyaariyey, la qorsheynayo in laga fuliyo Puntland, kuwa horena la fuliyey. Marka guud ahaan dadaalkeenna iyo qorshaheennu waxa weeye inaynu u helno dadka iyo dunyadaba iyo beerahaba biyo ku filan. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.